الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين، أما بعد، اللهم وفقنا لما تحب وترضى. Waxay kelimadeydan ay ku saabsan tahay baraarujin la baraarujinayo dadka Soomaalida ama dadka muslimiinta ah, laguna baraarujinayo inay ka digtoonaadaan raacidda gaalada ay raacayaan, ayna ku raacayaan shay walba oo Ilaahay subxaana wa tacaala xarimay, bal ay ku raacayaan shay gaalnimo ah, dabaaldegoodana ay kala qayb qaadanayaan si walba, ima inay hadaayaadkooda aqbalaan wa ima inay u hambaliyeeyaan. Taasna waxay keensanaysaa in la leeyahay waxaad wadaan waa xaq. Dadka qaarna waxay ku andacoodaan ayagubaa noo hambalyeeyaan, annaguna maxaan ugu hambalyeyn weyne? Laakiin hambalyeenta ay noo hambalyeeyaan ayagu, taasi waxayna tusaysaa inaan xaq ku taagannahay. Laakiin hambalyeenta ay ayagu u hambalyeynayna waa khalad, maxaa yeeley xaq kuma taagna ayagu. Waxaa ka mid ah xalfadaha ay gaaladu dhigtaan oo hadda nagu soo socota 25-ta bisha December, ayna ku magacaabaan Miilaadu Ciisa, dhalashadii Masiixa. Inkastoo dhalashada Masiixa aysan isku waafaqsaneyn nasaarada dhexdoodaba, oo gaaladan ama nasaaradan qarbiyiinta ah galbeedka ku nool ay aaminsan yihiin Ciise dhalashadiisii inay tahay 25-ta bisha December, bishan hadda aan ku jirno. Qolyahan la yidhaahdo nasaarada barina ama Nasaara sharqiyuun, ayaguna waxay aaminsan yihiin bisha Yunayar ama bisha loo yaqaano bisha koowaad, January, inuu dhashay. Ayagaaba isku waafaqsaneen. Marka dabaaldegistaas ay u dabaaldegayaan arrin saxa maaha, waa arrin khalada, arrin bannaana maaha. In markaa muslimiintii ay xalfadoodii kala qayb qaataan oo ay u hambalyeeyaan oo ay waxaa weeye ay u sacabtumaan arrinka, arrin bannaan maaha. Bal waa ku kadsoomeen dadkii muslimiintu, aad bay ugu kadsoomeen. Waxyaalaha runtii la yaaba waxaa ka mid a qiso maalin dhaweed dhacday. Nin caddaan ah oo soo islaamay baa wuxuu ka ishtakoonayaa, uu ka dacwoonayaa dadka muslimiinta ah, oo wuxuu leeyahay: waxaa ila soo xiriiray aabbahay. Aabbahay wuxuu igu yidhi, wiilkayga, maad i hambaliyeysid, maad xalfadda nagala soo qayb geshid, xalfaddan waa xalfadda ugu muhiimsan ee sanadkana soo marta. Wuxuu yidhi, aabe, arrinkaa diintayda ayaa ii diiday. Wuxuu yidhi, dadka kale oo muslimiinta waa ii hambaliyeeyeen, ninkii saaxiibkay ahaa hebel iyo hebel waa ii hambaliyeeyey, cuntaduu ila cunay, adigoo wiilkii aan dhalay aad tahayna maxaad igu diiday? Runtii arrinkaas buu aada uga dacwoonayey, arrinkaa ayuu aada uga dacwoonayey. Dadka muslimiinta qaarna ay ku kadsoodeen. Nabiguna uu tilmaamay sala allahu caleyh wasalam in ahlu kitaabka ay aad raaci doontaan ilaa ay xataa god abeese ay galaan aad ka dabageli doontaan. Ay saxaabadu yidhahdeen, yaa rasuul Allah, ma yahuudi nasaaraad ka wada? Markaasuu rasuulka alle wuxuu yidhi, qaala faman, waa ayo, waa kuwee kale? Arrinta labaad aan rabay inaan baraarujiyo, aan dadka muslimiintana waxaa weeye aan uga digayo, waxaa ka mid ah u dabaaldegista loo dabaaldego waxaa la yidhaahdo sanadka cusub. Weliba khaasatan dadkeenan Soomaaliyeed aad umaanan aqoonin arrinka, baryahan dambe ayuu nagu soo batay u dabaaldegista arrinkaa loo dabaaldego. Arrinkaasna arrin runtii bannaan maaha, arrin waxaa weeye in laga digtoonaado fiican weeye, waana fitanta runtii hadda socota. Nabigana uu sii sheegay sala allahu alay slam inay imaan doonto fitan ka qidci leyli lmudlim. Uu nabigu yidhi sala allahu alay slam, ka digtoonaada arrimahaas iyo arrimaha la midkaa. Kelimadeed intaasaan insha Allah kusoo khulaaseynayaa. Baaraka allahu fiikum.
Walaalayaal, dadka muslimiinta ah inay u dabaaldegaan ciidaha gaalaha iyo dabaaldegyada gaalada ee dabaaldegayaan in lagala qayb qaato, sharcigeena iyo diinta Islaamka wuxuu ogol yahay ma aha. Ha ahaato mid ay ku magacaabaan Miilaadu Ciisa, ha ahaato mid ay ku magacaabaan Christmaska iyo waxyaabaha la midka ah. Dhammaan dadka muslimiinta ah Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u sameeyey ciido iyo maalmo ay farxaan. Waxaa isxasuusinaynaa xadiis oo wariyey alimaam Abu Daawuud raximah llah fi sunanih min xadiisi Anas ibni Malikin radia allahu canh. Nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu imaaday magaalada Madiina, ayagoo ansaartii magaalada Madiina degnayd oo Aws iyo Khasraj kala ahaa waxay lahaayeen maalmo ay ciidaan, oo wuxuu arkay nebigu sala allahu calayh wasalam ayagoo maalinta mashlaynayo oo ciyaarayo. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa maxay maalintan aa farxaysaan? Waxay yidhaahdeen, waa maalmo oo aan farxi jirnay xilligii jaahiliyada. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, joojiya, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu idinkugu bedelay laba maalmood oo ka kheyr badan waxaad aad samaynaysaan.
Waana ciidulfidri iyo ciidul adxaa. Dadka muslimiinta ah fi sana, sanadkii waxay leeyihiin laba ciidood. Ciid waxaa la yihahdaa ciidulfidri ama ciid yaray, ciidna waxaa la yihahdaa ciidul adxaa, waana ciid weyneyda. Maa cadaa labadaani waxay ka soo haro oo ciidaha oo la ciido, waxaa jirta ciid la yihahdo ciid al usbuuc oo ah maalinta jimcada ah. Laakiin wixii arrinkaas ka soo haro in lala mushaarakeeyo, in lala dabaaldego, in farxad lala wadaago, in bal iska dhaafi dadka muslimiinta qaar ka mid ay u dabaaldegaan maalmahaasi waa shay xaaraam ah, waana tashabuh min alkufaar, waa isku ekeysiin iyo tawali ka yeelasho gaalada laga tawali yeelanayo. Nebigana waxaa ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam inuu yidhaahday: "Man tashabaha biqowmin fahuwa minhum." Qofkii qolo isku ekeysiiyaa ayaga ayuu la mid yahay. Walaalayaal, qofka mu'minka waxaa loo baahan yahay inuu tamayus oo ka socnaado gaalada, oo kaga socnaado caqiidadiisa, kaga socnaado dhaqankiisa, kaga socnaado farxaddiisa. Waxaa loo baahan yahay arrintaani oo ciidaha ah waxay ka mid tahay maa yumayiz bihi lmuslim min alkaafir, waxyaabaha qofka muslimka oo kaga duwan yahay gaalada. Alimaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala wuxuu tilmaamaa ciiduhu inay tahay faariqa iyo waxyaabaha ugu waaweyn oo u dhexeeyo oo lagu kala fahmayo dadka muslimiinta iyo dadka gaalada ah. Laakiin inuu dhaco isku milan, isku dhex darnaasho, in oo la kala fahmi waayo ma ciidaani ciiddii muslimiinta amase waa ciiddii gaalada, oo muslimiinta isku dabaal, muslimiinta dhexdooda isku tahniyadeynayaan, sanadka cusub waa kugu tahniyadeynaya, sanadka cusub iyo waxyaabaha la midka, bal in la mushaarakay gaalada, kullu dalika waa xaaraam, sharcigiina nama ogola, Ilaahina subxaanahu watacaala nooma ogola. Waxaa loo baahan yahay marka, maadaama muslimiin aan ahnay, inaan diinta Ilahay ku dhaqanno, in oo maalmahaasi maadaama ay yihiin maalmaha gaalada ayaga ay weyneeyaan, maadaama ay yihiin maalmaha ayaga ay farxaan, maadaama ay tahay maalin ayaga ay ciidooda ay tahay, waa inaan anaga ka socnaano oo qofka mu'minka ah mahmaa oo ka dheeraa kara arrintaas oo ka dheeraado. Waxaa loo baahan yahay marka oo u dardaarmaya nafteeda iyo nafta walaalaheeya ah, waxaa u dardaarmaa dhammaan ummadda muslimiinta ah, waalidiinta iyo dhammaan dadka waxgaradka ah, inay dadka muslimiinta ka gacan qabtaan oo dadka muslimiinta ay tarbiyadooda iyo caruurtooda iyo dhammaan ay ka celiyaan. Ilahina wuuna amraya arrintaasi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara waquuduha annaas walxijaara." Marka qof walba iyo mansabka iyo awoodda ama baawarka uu leeyahay waxaa loo baahan yahay inuu kaga qayb qaato in arrintaas dadka muslimiinta laga hor istaago. Intaas ayaa insha Allahu tacala kusoo khulaaseynaya. Wallahu aclam, wsala Allah calaa nabiyina Moxamed wacala alihi wasaxbihi ajmaciin.